Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maxaa iska beddelay go'aankii dowladda ee ahaa in ciidamada Itoobiya aanay qayb ka noqon doonin ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan fowda nagu soo haya? Maxaase keenay in mas'uuliyiinta dowladdu ay kala hadlaan? Kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay shalay ku yeesheen New York ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana lagu meelmariyey howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo beddelaya howlgalka ATMIS. Caqabadda ugu weyn ee haysata howlgalkan kumeelgaarka ayaa ah waddamada ay ka imaanayaan ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub, tiradooda iyo helidda dhaqaalaha ku baxaya. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Maxamed Rabiic ayaa khudbad uu ka jeediyey kulankii shalay waxa uu ku sheegay in bishii Nofembar ee sanadkan la qorsheeyey ciidamada ka qaybgelaya howlgalkan cusub, tiradooduna ay gaarayso 11,000 oo askari. Waxa uu sheegay in arrintan lagu go'aamiyey heshiisyo laba geesood ah. Ballanta ayay tahay, ayuu sheegay, in la buuxiyo firaaq ay abuuraan ciidamada Itoobiya, taasi oo loola jeedo goobaha ay ciidamada Itoobiya ka baxaan, maadaama aanay qayb ka ahayn ciidamadan ka qayb qaadanaya howlgalkan cusub, sida uu hadalka u dhigay safiir ku-xigeenka. Arrintan waxay meesha ka saaraysaa qorshihii Itoobiya ee ahaa inay ka mid noqdaan waddamada ciidamada ku yaboohaya howlgalkan cusub. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana dad badan ay ku tilmaameen tillaabo guul ah oo bogaadin mudan. Haddaba maxaa ka dambeeyey hadalkii safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey? Qoraal uu barta X ku daabacay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayuu ku sheegay in go'aanka ciidamada ka qaybgelaya howlgalkan cusub uu dhowaan soo bixi doono, taasi oo lagu micnayn karo inaanay weli caddayn in ciidamada Itoobiya aanay ka mid noqon doonin howlgalka AUSSOM, ciidamada baxaya iyo kuwa joogayana aanan weli la qorshaynin. Xuseen Macalin waxa uu sidoo kale sheegay in baaqii Ankara ruuxdiisu ay weli tahay mid xooggan oo nool, Soomaaliyana ay ahmiyad siinayso danaha qaranka. Waxaa muuqata inay iska hor imaanayaan hadallada safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey iyo kan la taliyaha amniga qaranka, jahwareerna ay ku yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaase dadka qaar ay u arkaan qorshe siyaasadeed oo ay dowladdu la ciyaarayso Itoobiya. Warar issoo taraya ayaa sheegaya in dowlado ay ugu horreyso Turkiga ay Soomaaliya ku cadaadinayaan in ciidamada Itoobiya lagu daro howlgalkan cusub, waxaana suuragala inay wax isbeddelaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dhowaan meel fagaaraha ka sheegay in Itoobiya ay tahay dal weyn oo ku laba jibaarma Soomaaliya, waxuuna sheegay in dana dhaqaale ay ka leeyihiin, Soomaaliyana ay tahay dal ay Turkigu caawiyaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalkaasi mid Turkigu uu ku muujiyey inuu u janjeero dhinaca Itoobiya oo danaha Itoobiya uu aad u ilaashanayo marka la barbar dhigo Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobey ayaa kulankii Golaha Ammaanka sheegay in khatarta Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya ay sii kordhayso, Itoobiyana ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub. Masar waxay dhinaceeda doonaysaa inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya madax xanuun siyaasadeed ku ah doonista Masar iyo Itoobiya iyo isku haynta danaha isdiidan ee labada dal. Hoggaanka dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla kala doorasho adag. Tan koowaad waa in lagu dhiirrado go'aannada qaar, ciidamada Itoobiyana aan la oggolaan inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Tan labaad waa in dowladdu doonayso inay ka adkaato maamul goboleedyada diidan. Si taasi ay u guulaysatana waxay u baahan tahay inay maarayso faragelinta Itoobiya iyo ciidamada sida xoogga ah ku jooga qaybo ka mid ah dalka, taasi oo ku qasbaysa dowladda in ay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Itoobiya, ogolaatana in go'aanada qaar ay ka tanaasusho haddii Itoobiya ay dhinaceeda ogolaato qorshaha dowladda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta qaar ee dowladda, waxaa dhici kara kulamo iyo wadahadallo kale oo dib loogu eegayo ciidamada qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, taasi oo suuragala inay fursad siiso Itoobiya. Dhinaca kale, waddamada qaar ee la qorsheeyey inay hadda ciidamadoodu qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ayaa saluugay tirada la siiyey. Taasna waxay sidoo kale sababi kartaa in dalalkaasi qaarkood ay diidaan in ay qayb ka noqdaan howlgalkan cusub.